Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qofka uu ahaa ninkii fuliyey weerarkii askarta badan lagu laayay ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo wadahadallo kooban oo dhex maray isaga iyo askartii uu isku qarxiyey ka hor inta uusan qaraxu dhicin. Qaabka uu meesha kusoo galay, taliyayaal sarsare oo lagu tuhmayo inay u fududeeyeen sidii uu kusoo galay xaruntaasi oo la sheegay in baadhitaano lagu hayo. Baarlamaanka Soomaaliya oo soo farageliyey shakiga weyn ee dhacdadan ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadeen, islamarkaasina mooshin arrintaasi ku saabsan ayaa la gudbiyey. Xogo faahfaahsan ayaan idinka hayaa. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa ilaa iyo afar qodob oo xasaasi ah oo ku gadaaman dhacdadan ay dadka badani ku dhinteen, islamarkaasina shakiga weyn abuurtay ee aadka laysku weydiinayo. Waxaa aada isu soo taraya xogaha laga helayo sida uu u dhacay qaraxii dadka badan ay ku leedeen ee ka dhacay gudaha kuliyadda tababarka ee ciidamada ee Jaalle Siyaad ee ku taala degmada Hodan, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in ninka isqarxiyey uusan ka tirsanayn ciidanka oo bannaanka laga keenay, islamarkaasina xerada lasoo geliyey daqiiqado kooban uun ka hor inta uusan qaraxu dhicin oo ciidanka aysan safafka dhaadheer aysan gelin. Durbadiiba waxaa la isweydiiyey sida uu ninkani ay ugu suuro gashay inuu soo galo xerada. Waxaa la qabtay ilaa iyo saddex sargaal oo mid ka mid ah lagu tuhmayo inuu xerada gaadhi kusoo geliyey ninka ismiidaamiyey ee qaraxani dadka badani ay ku dhinteen sameeyey. Saraakiil kuwa amniga ah ayaa soo dusiyey xogta ragga la hayo, kuwaasi oo gaadhaya ilaa iyo saddex sargaal oo gaashaanla sare uu ugu sarreeyo. Baadhitaano hordhaca oo lagu sameeyey ayaana lagu qabtay raggaasi, waxaana ku socda baadhitaan adag. Sargaalka ugu darajada sarreeya ee haysta gaashaanla sare ayaa la aaminsan yahay in ninkani isqarxiyey uu keenay xerada gudaheeda, islamarkaasina uu ka tegay ninkani naftihaligaha ah. Waxaa u suura gashay, baa layidhi, inuu gaadho goobta ugu dambeysa ee ciidanku ay ku fayshanaayeen ee ay ku sugayeen awaamiirta. Ugu yaraan 25 askari ayaa ku geeriyootay, 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, waxayna ahayd subax hore oo ciidanka la geliyey faylalka dhaadheer si loogu bilaabo dhibowgii looga keenay furimaha hore ee dagaalka, maadaama ciidankani 14-ka Oktoobar saldhigooda ugu weyn uu ahaa Shabeellada Hoose, halkaana ay ka howlgelayeen. Askari ka mid ah ciidanka dhaawacmay ayaa laga soo xigtay inuu arkay ninka isqarxiyey oo ku soo socda iyo askar kale oo ku qaylinaya, "War ninkan ma isqarxin rabaa? War kala carara." Kadibna waxa uu sheegay in ninkii uu sidaasi ku qarxay isaga oo fiirinaya. Arrintaasi waxay abuurtay jahwareer weyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaana si adag uga hadlay dhacdadan shakiga weyn abuurtay ee dadka Soomaaliyeed ay aada u hadalhayaan, waxaana hadda laga warsugayaa baadhitaanada ku socda saraakiisha la tuhumay ee la sheegay inay yihiin laba shaarlayaasha la shaqeynayay kooxaha argagixisada. Shakiga weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad waxa uu gaadhay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa si adag uga hadlay weerarkii askarta badan lagu laayay ee maalin ka hor ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaano dhowr ah oo madasha ka hadlay kulanka baarlamaanka ayaa qiray inuu jiro qorshe loo diyaariyey ciidankaasi oo lagala shaqeeyey, sida ay hadalka u dhigeen, kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Maareeye oo ka mid ahaa xildhibaanadaasi ka hadlay madashii maanta ee Villa Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in su-aalo badan ay ka dhasheen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo maalin ka hor lagu dilay dadka faraha badan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale su-aal ka keenay sida ay warbaahinta qaar uga gaabisay tabinta dhacdadaasi, wuxuuna tilmaamay in arrintani ay tahay silsilad isku xidhan oo dad badani ay ka wada shaqeeyeen.
Hadalka ka soo baxay baarlamaanka dalka Soomaaliya ee ah baarlamaanka federaalka ayaa ku soo aadaya iyada oo shaki xooganina uu ka dhashay qaraxaasi kuliyadda oo dad badanina ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Waxaa la soo xidhay ilaa iyo saddex sargaalsaan hore idinku sheegay, kadib markii uu soo galay raadka ah inay fududeeyeen weerarkaasi oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta dalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa ilaa iyo afar qodob oo xasaasi ah oo ku gadaaman arrintan ayna tahay in wax laga qabto. Qodobka ugu horeeya waa baadhidda dhacdadan. Way adag tahay in qof aan la aqoonin uu si fudud gudaha u galo xarunta Jaalle Siyaad oo ah goob aada loo ilaaliyo. Qofka la sheegay inuu isqarxiyey ma gudaha ayuu kusii jiray, ma la soo daayey, ma ciidanka ayuu ka tirsanaa? Sidee qofkani ku tegay halkii ciidanka safka uga jireen? Waa su-aalaha ugu badan ee shakigu uu ka taagan yahay, walow hordhaca baadhitaanada la sameeyey ay sheegayaan in la fududeeyey oo uusan qofkanina ka tirsanayn ciidankii goobtaasi ku sugnaa ee dhibooga loogu soo xareeriyay. Marka waa qodobka koowaad ee su-aasha ugu weyn ay saaran tahay, qaabka ninkaasi meesha uu ku galay. Qodobka labaad waa tuhunka iyo isku milanka. Waxaa horey warbaahintu ay u baahisay markii ay dowladdu baadhis ku samaysay isku milankii argagixisada iyo booliiska in lagu faa'iiday oo baabuurtii qaraxyada ahaa ee soo geli jiray magaalada Muqdisho ay gudaha u soo geli waayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin loo baahan yahay in ciidanka xoogga dhexdiisana turxaan bixin lagu sameeyo oo isku milanka gudaha ciidanka federaalka ka jira iyadana mar gooni baadhitaan loogu sameeyo. Dhacdadii Isniintii ee kuliyadda Jaalle Siyaad waxay qasbaysaa in dowladdu ay si deg dega u bilowdo baadhitaan ku aadan cilaaqaadka argagixisada ay ku leedahay gudaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. In kooxdu ay og tahay xilliga ay askartu faylka ku jirto iyo in qofkani uu awood u yeeshay in halkaasi uu yimaado waa arrin ku qasbaysa dowladdu inay casriyeyso mashruuceeda la dagaalanka isku milanka oo horey dowladdu ay booliiska wax weyn uga qabatay. Qodobka saddexaad, qaraxyada jaakadaha loo adeegsado oo xal deg deg ah u baahan ayaa iyadana ah arrin aada muhiim u ah. Qaraxii Isniintii midkii ka horreeyey ee maqaayadda Liido iyo midkii dhowaan lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sida oo kale askar la socotay, dhammaantood waxaa fuliyey rag sitay jaakadaha qaraxyada lagu soo xidho oo casriyeysan. Sida muuqata, kooxda Al-Shabaab halkaasi ayay hadda u wareegtay oo waxaa laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya laga rabaa xal iyo qorshe gaar ah oo jaakadaha qaraxyada ku saabsan. Sidoo kalena goobaha ganacsiga iyo bulshadu ku kulanto waa in baaritaano gaar ah ay geliyaan dhammaan dadka jaakadaha wata ee imanaya goobaha muhiimka ah ee ay dadku isugu yimaadaan. Qodobka afaraad ee ah qodob ku gadaaman arrintii maalinkii dhaweyta ka dhacday Jaalle Siyaad waa argagixisada oo xooggeeda isugu geysay ciidanka milatariga. Sida muuqatana Al-Shabaab waxay si gaar ah maalmihii ugu dambeeyey bartilmaameed uga dhiganaysay milatariga Soomaaliya oo dagaalo adag oo ay la galeen dhul badan kaga sifeeyey kooxdaasi Al-Shabaab. Haddaba waa arrin u baahan in iyadana lagu baraarugo oo dagaalka ka dhanka ah milatariga ee kooxdaasi ay soo go-aansatay ay iyadana lagu sameeyo dib u habeyn, dibna loo feeriyo. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono qodobo kale, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.